Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kasoo jarmaaday xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey degmada Sheekh oo hoos timaada gobolka Saaxil. Soo dhoweyntan oo ka qayb qaadanaya maamulka gobolka Saaxil iyo dadweyne aad u tiro badan oo watay gaadiid, islamarkaana lulayay caleemo qoyan iyo astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dadweynahan tirada badan ee reer Sheekh ee soo dhoweeyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha reer Sheekh ee sharafta leh, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen, sidai caadadayn ahayd. Sheekh waa magaalada siyaab badan aan ugu xidhanahay, waa magaalada wax ku soo bartay, waa magaalada ka guursaday, waa magaalada muxuu aan taariikh fara badan ku leedahay, halganka iyo ummaddana taariikh fara badan bay ku leedahay. Markaa sidaa caadada idiin ahayd ee dhaqanka idiin ahayd waa inaad mar walba sidaa aad u soo dhoweynaysaan dalka iyo dadka. Taariikhda aad ku leedahay waa mid laba laabaana. Marka safarkaa dheer aanu soo marrayna waa mid aanu ku faraxsannahay inaanu dalkii iyo dadkii isku xidhaynay. Inaad qiimaysaan oo aragtaan siday tahayna aad baan idinku mahad celinaa. Marka sida fiican aad noo soo dhaweyseen, waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waftigu markii ay ka soo dhaqaaqeen degmada Sheekh, intii aanay soo gaarin magaalada Berbera, waxaa duleedka tuulada Geelokor oo 40 kilomitir kaga beegan magaalada Berbera ka dhacay shil baabuur oo uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay Caaqil Cabdi Hadooli oo ka tirsanaa cuqaasha gobolada Togdheer iyo Saaxil. Waxaa iyaguna sidoo kale isku dhacay laba baabuur oo ay wateen wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo caafimaadka Somaliland, shilkaasi oo dhaawacyo kala duwan uu ka soo gaareen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Daahir Cukusi, sidoo kale afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul iyo xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhaawacyadan kusoo booqday cisbitaalka magaalada Berbera oo lagu daway, isagoo indhendheen kusoo sameeyey xaaladooda iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaadhay. Dhaawacyadan oo ahaa kuwo fudud ayaa lagu daweynaya cisbitaalka Berbera. Sidoo kale madaxweynaha iyagiisa waxaa loo sii galbiyey dhinaca caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Taba ha ahaatee, soo dhoweyntan ballaaran ee loo sameeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kusoo beegmaysa xilli uu kasoo guryo noqonayo safar dheer oo qaatay muddo 2 toddobaad ah oo uu ku gaala bixinayo gobollada galbeedka iyo bariga Somaliland, safarkaas oo ahaa mid isugu jira ukuurgalka xaaladaha nololeed ee dadka iyo dunyadaba iyo mid uu ku gol xaarayo inuu mar kale mayalka u qabto Somaliland. Axmed Saciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.